Halkan waa Tilmaan TV, khiyaarta qadarinta qiyaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد.
Raalli ahow, waxoogaa baad sugaysay ood ku jirtay, raalli ahow.
Waa caadi, mushkilad male.
Okay, good. Hore u gal. Xaaladahan hadda dagaalkii sii cuslaaday, cunaqabataynta Maraykanka uu kusoo rogayo, seed u aragtaa? Maxayse ku dambayn doontaa bay kula tahay ciyaartan iyo dagaalkan ka socda? Ciyaar lama dhihi karo, waa bloodshed, waa dhiig baa qulqulaya ka socda, birta laska aslay. Muxuu ku dambayn doonaa bay kula tahay? Soomaalidase xaggay dan ugu jirtaa iyagu? Welcome.
Horta hadalkaygu wuxuu u qaybtami doonaa qayb ayaan kaga hadlo iyo qayb su'aale ah oo Soomaalida oo dhan weydiinayo.
Haye.
Ka jawaabaysa.
Haye.
Horta waxaan isleeyahay hadda lucbadan amba dagaalkan Etoobiya ka socdaa dee dhowr weji buu yeeshay, oo Maraykanka iyo reer galbeedku waxay taageerayaan Tigreega iminka la leeyahay, sidaan anigu u malaynayo.
Ma taageerayaan, danbu u yahay, eeg, danbu u yahay iyagu, waan taageeraynaa may
Sidaan u malaynayo, sababtoo miidiyahooga iyo kolkaan arko siday inay dowladdani Abiy ay la dhaxsanayn baa ii muuqata, sidaan u malaynayaan.
Haye.
Laakiin laba laacib oo kale, laba kale oo ciyaaryahaan oo aad u adag baa meesha soo galay oo aad u adag. Labadaasi waa Ruush iyo Turkiya. Turkigu wuxuu u yeedhay madaxweynaha Sudan iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya, labadaba u yeedhay. Madaxweynaha Turkiga oo nin adag oo taqaaniinna digniin buu soo saaray. Wuxuu yidhi ka raalli noqon mayno Etoobiya inay burburto. Kolka sababtana waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi Turkigu 350 shirikadood ugu yaraan buu ku leeyahay Etoobiya.
Oo marka waa interest dhaqaalaha ayuu rabaa inuu ku ilaashado halkaa.
Very, waa kaas, waa kow, taaba kow ka ah. Ruushku dowladda ka horeysa, dowladda labaad weeye, Shiinaha ka horeeyo, isagna meesha dhaqaalaha ugu badan Shiinaha leh, dowladda labaadna waa
Waa runa, kama raali ka look, waxayna ka raali ahow Jaamac, waan kama raali noqonayno macnaheedu ma aha waanu joojinaynaa Etoobiya inay burburto, waxbaanu ka qabanaynaa, halkaasaanu ka daawanaynaa, waananu ka cadhoonaynaa weeye. Turkigu hadduu halkaa fadhiistuu ka cadhoodo aad bay u adkaanaysaa, marka wax action uu ka qaadi karaa ma jiro.
Haa, anu waxaan aaminsanahay Turkigu waa dowladaha hadda ugu tallaabada ay qaadaan intay dersaanna ka guul keena. Ilaa afar meelood ba iminka labadii sane, saddexdii sane lasoo dhaafa ay weerareen, guul bay ka keeneen. Libiya oo kale waad garanaysaa, caasimadda waxa ku dhowaa nin jeneraala, waad garanaysaa. Meeshii la odhan jiray Georgia 30 sano ay haysatay waddankii ay hadda Turkiga u gurmaday. Waqooyiga Ciraaq, waqooyiga Suuriya, Soomaaliya waxa laga dhaqaaqi laya hadda oo iyada hortaagan oo cid kasta u diidan waa iyaga. Marka Turkigu dowlad culus weeye marka loo eego region.
Soomaaliya dee dadka Jaamac, hold on, Soomaaliya kuma jirto.
Jamaal baa challenge kula sameynaya, u kaadi kule.
Soomaaliya kuma jirto, ha dhex marin inta kale. Okay weeye, Soomaaliya ciidan buu tababaraa, laakiin
Codkaaga aan maqlo, ma maqlayo codkaaga.
Waan ogahay inaadan maqlayn because waad isdiidsiinaysaa.
Soodka Axmed uu fiican yahay, laakiin adiga codkaaga
Maya, because hade waxa aniga inaad adigu isdhegaystaa doonaysaa, dadka aynu maqashiino Soomaaliya kuma jirto inta hore, laakiin waa okay, hore uga soco.
Ba isagu wuxuu ka wadaa, baan u malaynayaa Soomaaliya.
Maya, waa inaynu dul marino dadka maaha.
Soomaaliya lug kula jiraa oo ciidamo
Soomaaliya ma protect garay, Axmed.
Aha, oo taangiyadiisi baa joogay.
Ha, soco, ha, laakiin de waxyaabaha nonsense-ka inaynu iska qaadano maaha. Inta kale okay wey, hore u soco.
Okay, taas waa mid. Ruushkuna u yimidayoo hadda waxay Carabtii sadka meeshan webigan ku hadlaysay waxa aamusiiyey hadda beryahan u aamusan yihiin. Ruush baa isagna yimid meesha oo awoodda. Laakiin Soomaalida hal su'aal baan weydiinayaa, Soomaalida hal su'aal baan weydiinaya, waa maxay? Ma reer galbeedka iyo dowladahaas oo dhan ayaa Tigree iyo uga hadhay Etoobiya odhan doona burburiyo, cid kastaba xuquuqdeedii siyo, annakana intereska Etoobiya aan ku lahayn ha baaba'o? Soomaalida waxaan maqlaa iyagoo leh Etoobiya kolkay googodo Tigree baa googoyn doono oo markaaba annaguna wax ayaga heli doonaa. Okay, annaga wax ayaga waan rabnaa, alxamdulilah, inaan helo. Waaba wax dad badan baa nooga dhintay, qarankii Soomaalida baa nooga baaba'ay, yani wax badan baa naga galay inaan helo xuquuqdeennii. Laakiin waxa meesha hor yaallan aniga ilaa iminkaan dhadhamin kar lahay waxa weeyaan, ma dad dowladaha intaa leeg baa ka raali noqon doona
in Etoobiya la kala gogoyo?
In Etoobiya la kala gogoyo, interestkoogiina uu ku baaba'o, gobollo loo gooyo, xaggee interestkoogii iyo dhaqaalihii ay geliyeen iyo kharashkii ay kulan iyay u doonaan doonaan? Su-aashaa baan weli lahay wax iga jawaab. Yani inaan caatifiyadan ku hadal maahayn, Axmed, yani waxaan ka hadlayaa dee bal realityga adiguba ku noqo, taa jawaabteeda ma hayo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, war bal arrintaa laga fiirsado oo Tigre waan ognahay 27 sano meesha xakumayay, muxuu markaa u googoyn waayey? Waxbuu arkayay.
Ama markaa maxay u goyn waayeen iyagu iyagoo markaas weliba
Ma wuu googooy.
Maxay u goyi waayeen?
Ma wuu look, wuu googooyey.
Axmed.
Xeerna meeshaas uu dhigay markaasaas dhamaysay. I don't understand where you coming from, Jama.
Jaamac wado.
Aad u mahadsan.
Ha, marka anuu labadaa arrimood baan doonayaa inaan Soomaalida weydiiyo oon idhaahdo, war dee maxaa interest ku jira arrintaa in la waadixiyo? Annagu anu yani haddii laygu dhaha Soomaali Galbeed baa Etoobiya ka go'ayso, I hope so. Waalidadeedii baa ku dhammaaday, qarankii Soomaaliyeed baa ku burburay.
100 sana 100 Sanaan u dagaalamayna inaan ka go'no Ethiopia.
Boqolaal sana yaana nahaystay, laakiin dee realityga waa inuu noo sheego.
Xaqiiqda la soo sheego. Marka Tigree hadday qabsadaan dalka, inay afti ka qaadaan kilil walba oo dhahaan waxay rabtiin maaragtay cod u bixiya inaad
Axmed, time Jaamac waynu siinay, waqtiguna waa inagu yaryahay. Hore inooga wad, Jaamac waynu
Axmedow, waxaan ku yidhi interestiga adduunyada iyaana dee wixii iyaana ka turjumaynin oo
Hadde adduunyadu waxay u kaadi waxa Ethiopia ka socda adduunyada ma xukumi karto, waayo hadda muxuu ahaa Yugoslavia dagaalka ka dhacay waad ogeyd, haddanana waa intaasoo waddan bay u kala go'day. USSR waad la socotaa, 17 waddan baa kala jabta oo ay u go'deen. Marka haddii dadku ay dagaalamaan oona rabin inay muxuu ahaa wada joogaan, adduunyadu wax kama qaban karto. Marka ma u malaynaysaa in adduunyadu ciidamo boqolaal kun inta la keenay in la yidhaha laisku kiin hayo Ethiopia, meel uma kala dhaqaaqaysin? I don't think so, malayn maayo.
Horta eeg, wix ardal waaqicagaayo kolku Tigreeba inay xukunan ka tegaan adduunyada may dooninoo way ka tegeen. Taa waa ardal waaqic, waa wax dhacay. Oo Tigreeba may rabin inay danta u hayay, Tigreegu may rabin inuu Tigree ka tago xukunka. Laakiin de haddana duruuf qasabaa keentay oo sibay de u maareeyeen oo adigu adigaa arkay taasi kuma diidanin, waa wax dhacay de. Laakiin haddana kolka loo eego iyaga danahoogii, ileen iyaga danahoogii inaan ka hadalno markaan wax doonayno dhinaano iyo sidee wax u dhacayaan, taa un baan anigu leeyahay. Laakiin hadday dhacdadana waxaan isleeyahay inay si u maareyn doonaanay kolleyba. Eeg, takle labaad, Axmedow, mid ogow, dhaqaalaha ugu badan iyo dhulka macdamta ugu badan ee Etoobiya lagu tuhmayo dhulka Soomaalida ku jiraan, saa ma ogtaadu?
Waa of course, ha ha.
Yani gobollada kale oo dhan marka
Gaaskii petroolkii baa ku jira oo Ethiopia ay ku qaadato dayn billions.
Axmed, Call fara badan weyna sugayaa, sheeko ma hayno, waanu maqalnay fikirkaaga, saaxiib.
Gobollada Etoobiya oo dhan marka la isku dara, macdamta Soomaalida dhulka ee ku jirta ayaa 100% ka badan. Taasina waa tan nagu haysto oona noogu diidan inaan xuquuqdeedan qaadano, oo iyaduna koobay ka taha. Waxaa leeyahay Soomaalidan haddii hadhow toole xuquuqdooda helaan, dee Soomaalida kale u tegayaan, way sii itaalaysanayaan, cidiba hor joogsan mayso. Canaad xaynkaasina uu jira oo dee way ku muuqataaba. Marka waxaan is leeyahay, war arrinta la leeyahay Tigree baa waxna siini, Tigree haraanu soo aragnay, dhibaatadiisa waan garanaynaa, in lagu degdegi.
Adigu ma waxaad leedahay Tigree baa waxna soo? Hold on, hold on, hold on, ikaadi Axmed, because you know I can't take waxay. Adigu ma waxaad leedahay Tigree baa waxna siinaya mise cid baad ka haysaa? Dadka ha iska eedaynuuna, cidimayna odhaninaya.
Jamaal wuxuu ku yidhi, adigu ma waxaad leedahay Tigree baa waxna siinaya mise cid kalaad iska eedanaysaa?
Maya, kolkay hadlayaan Soomaalidu bay
Kuma Soomaalida maaha, kuma.
Soo noqon doona, gogoyn doona.
Tee weeye dee.
Hadlaya ma dad shacaba?
Maaha Soomaalida in iska wada eedeyna maaha, nin walba in la iska eedeeya maaha. Qofkii lagu helo isaga oo leh waa wax meesha ku jira, haddii ayna jirin.
Maya, way Etoobiya googoyo, inaguna xuquuqdeenaan qaadanayna.
Waa waxaad ka aragtay social mediada.
Ha, soo aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay, meelo badan maaha, yacnaa Tilmaam TV oo qurata ma ahayn, waa meelo badan oo kale oo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, Axmedow, waxaan jeclaan
Maya, cidda tidhisa noo sheeg, haddii kale ha iska eedayn ummaddan Soomaaliyeed.
Hadday noo suurto gasho.
Waad mahadsan tahay, Jaamac, waa maqlay fikirkaaga, aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Axmed, I wish inay dadka aynu timeka aynu fair ugu noqono, dadka qaarna aynaan u sii dayno.
Asalaamu calaykum.
Qofku wuxuu inoo sheegay inuu markhaati inuu inoogu sheego.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wac, isku bilow walaal, soona gaabay, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ha ka badin fadlan.
Mawduucu muxuu yahay horta? Maana la soconay.
Haddaad la socon marka intaad soo harsan nagu soo celi. Waa mahadsan tahay, bye.
Waxaan ka codsanaynaa inaydan iska soo wicin oo
Axmedow, timeku amu inaguba hadda kooso kooban yahay, inaan iska soo gabagabayna ay tahay.
Waa xasina dhowr ruux aan siinaynaa teleefanada, waan soo gaabinaynaa. Asalaamu calaykum, Faadumo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow, Faadumo. Waxa waa warbaahinta Tilmaan TV ka mid tahay, Holland ku nool oo aad maaragtay deegaanka Soomaalida uga hadasha.
Waa qof Soomaaliya aada u fikir fiican.
Aad u fikir fiican tahay oo Soomaalida dhaba. Marka bal xaaladahan Etoobiya hadda cunaqabateynta la saaray maxay ka bedeli doontaa dagaalka ka socda halkaas? Welcome.
Wallahi dee cunaqabatayntii qoladii muxuu ahaaye waxay ka bedeli kartaa awood horta in loo isticmaalo maahane, iyo in dee Axmed Abi cadaadis inuu fuulo oo laba dhar mid kala doorto, uu isdhiibo oo wadanka ka baxo. Taas horta reason bay ahaan lahayd oo dagaalka waa lagu joojin karaa. Laakiin hadda oo arrintii mashaqii faraha ka baxday, waa uun la iskaga hanjabaya inay inta dhaamaan maahan, in xoog meel military lagu qabta maahane. Dadkan caqli kala geynaya mal. Caawa Gondartii Xabashidii iyo ciidankii federaalka abaa isku cunaya, waad aragtay, waa isku dhaceen. Ciidanka Amxaarada ana ee mintadka ana waxay rabaan ciidamada hadday soo baxaan in dhabarka doogtaan, inay dheheen annaga amar naga qaata. Marka way isku dhammaadeen, Etoobiya way isku dhammaatay, iyagii dhexdoodii waaba fashilmayba. Qoladii kale maxay iska celiyaan Tigreega?
Iyagii baa isdagaalaya hadda dhexdooda, haye.
Iyagii baa, Tigreegina waa dad nafla caariya. Maanta wuxuu ku jawaabay: annagu wax walba oon ogolnahay haddii dadkii maxkamad la keeno dhibka noo geystay ee dagaalka naga sameeyey, internetka naloo sii daayo, dee haddii waxaan rabna naloo sameeyo, dagaalka waan joojinaynaa buui.
Aha, haye.
Marka waxa weeyaan meeshaan anigu waxaan rajo aan hadda uga jeedo ma jirto Etoobiya in xoog lagu maquuniyo, Axmed Abi inuu faraha ka qaado, ilaa waxba mabu haya hadda, waxba faraha ka muja inuu
Waxba lama jooga, Axmaara ka talisa meesha.
Rajo Etoobiya kama muuqato. Hadda wiilkan su-aal buuna weydiiyey, su-aashiisa waan ka jawaabaya. Horta nimankan Tukri iyo Turki uu leeyahay, Turki Etoobiya hadday xataa dhaqaalo ku leedahay waxba kama qaban karto, xuduud lama le, ciidan awood kuma
Waa runta, halkaasay fadhiisanayaan, way ka xumaanayaan.
Meel ka soo gasho ma laha. Tala unbay ku leedahay dee qof kasta fikirkiisa wuu iska dhiibanaya. Ad waxaad artay waddan kasta oo isdiriraya sida Suuriya in dee ku daarasho la iskaga gala maahaane waxba looma qaban karo, iyaga unbaa isbaabiya ummadaasi, soo moogda waddamadan aan soo aragnoo dhan.
Waa runta, haa.
Marka dadkaani way isku fiirsanayaan, kala celin karaan, inay amar qaataan, inay madaxda cunaqabatayn saaraan maahaane. Waxa weeyaan isdaaya, idinka dan ma idin tahay, idinka dan ma idin tahay. Itoobiyana ninkii ugu xumaa baa soo maray. Sababta waxa weeyaan Mingista markii laga xoog bantay waddanka wuu ka baxay, nimankii hore la dildilay maahaane iyo mid iscasilay iyo maahane, laakiin ninkani wax alla waxa
Maya, dee wuxuu ka baxay isagu Mingiste markii Addis Ababa loogu galay buu ka baxay, iskama bixin Addis Ababa markii la qabtay.
Ninkani waxa weeye hadda Arsaba maxay dhahtaa? Haddaad Gondartiina waa tan lagugu haysto, xaggii kalena aad u bixi karin, Oromo aadan u bixi karin, Soomaali aadan aadi karin.
Waxaynu kaadi Makumba ninka la leeyahay Daahir, stop maaragtay rabaska iyo nonsensiga aad qorayso. You shouldn't deserve to hear and listen to us. Marka waan block garaynaya wada hadalkaaga. Makumba Daahir magaca wataaba magaca.
Meeshaan
Let me block this guy.
Waa qolooyinkan soo tuureen.
Axmed oo kama soo
Farmaajiyo waxa u shaqeeya iyo Abiy Axmed buu u shaqeeyaa. Profilekaaga waa lahay, waxyaabaad qorayso yaan dambiilayaasha hadhowdii lagu raadsanaya noqonaysaa, ogow.
Iska carari doono.
Let me block this guy.
Inaan su'aalo weydiiyo.
Go on, hadduu maaragtay.
Ma profilekiisuna is booked. He's booked. He doesn't know what is.
Okay, Hadda Makumba wuxuu kuleeyahay block garayn buu kuleeyahay. Okay, if we don't block you, stop maaragtay insulting our maaragtay guest and analyzing. I'm Somali kulaha. Marka jooji inaad aflagaadada qorayso. Wada Faaduma, raalli ahow.
Axmedow, kanoo kale inaynu soo deyno ma inama xumo.
Ninkan wuxuu leeyahay Soomaalidu maxay u leedahay annaguna waan go'aynaa?
Waayo.
Waxaa weeye Etoobiya haddii ay rajo la waayo, nin walba gobolkiisa u tashada, de annaguna waan u tashan, annagu Soomaalmaba nihinba Etoobiyaan, isagu saa u ogaada. Marka Tigreegii hadday dhahaan annagu waan go'aynaa, annagana maxaa noo yaal, annaguna waan go'aynaaba. Taas weya Soomaalidu cashan waa dad waxaana la haysto rajo ku noola. Marka qolo walba annaguna banooniga un baan fiirsanayna.
Oo waa rajo ku nool way Soomaalidu. Marka Jamaal, waxaan weydiinayaa Soomaalida ama doorasha hadda doorasha loo dhaqaaqayaa, labadii xisbina way tanaasuleen. Marka doorasho ma geli karnaa haddii labadii xisbi tanaasuleen? Ma laga yaabaa inaan doorasho galno? Ee Soomaalidu baarlamaanna ma lihin, madaxweynena ma nihin, ma lihin. Marka inaan doorasho galno oo sooma fiicno oo aynu doorasho baarlamaanna samaysano, madaxweynena samaysano?
Ma waa ha, waa runta Faadum, waynu fiicnaan lahayd inaynu doorasho galno, laakiin waxa weeyaan waxa meesha ka jira ayaa xaaraanba in ay dad Soomaali galaan BB. Xaaraan maqdaca weeye, waa meeshii ugu xumayd weeye ee macnaha dhul Soomaaliyeed iyo gobonnimo Soomaaliyeed ay istaagtaba. Marka intee bay sii jiraysaa BB? Ay sii jiraysaa ilama aha inay dhowr bilood ay sii jiri doonto.
Anigu BB da waxaana inay jiro inayna soconayn.
Ma jirayso, ma soconayso, laakiin dee Soomaalidu awalba dad gobay ahaayeen oo dhaqan le oo maaragtay inay maanta inay bannaanka cidu kaga imanayso mooye, xataa haddii iyaga dhexdooda ay iskhilaafaan, akhiritaanka geedun bay ku dhammaan jirtay, gartana way kala goosan jireen. Marka way soo bixi doonaan.
Okay, we blocking that Makumba Dahir. You will never watch Tilman TV again. Bye bye.
Axmedow, kaas inaynu soo hadal qaadno maahan from the beginning inaan
Maya.
Inaynu baarlamaan samaysano.
No, just let him. I just let now everyone. Yeah, block him. Marka nina kama akhrisanayno nonsense. Meeshan uma fadhino aflagaado, waxaan u fadhinaa inaan dadka wixii xaqiiqa iyo waxa jira u sheegno. Haddii if you don't like it, waad ka bixi kartaa, kuma qasbayno.
Meeshaan fikir baa la iswadaarsanayaa dadka anagu ma fikir baa la iswadaarsanayaa iyo gubaaba meeshaan.
Waa runtaa, wadahaye.
Marka
Waa su-aashii inaan ka jawaabay baan u malaynayaa. Dad wiilal Soomaaliyeed waynu sugi doonaa oo dadka hogaamiya.
Talaxuma haysa. Marka inay saddexdoodii group ay tashadaan, maxaan sameynaa sanaan dhahan oo qaybana qayb xisbiya ah, baarlamaan mushakala la suubiyay ahayd oo ay isugu isu tanaasulaan, laakiin dee wax tanaasula ma jire. Labadii kalena way ka hadheen markay kaarwaayeen, qoladii kalena doorashay u taagan tahay. Marka inaynu baarlamaan samaysano oo aan BB ahayn, laakiin BB ga aan gelayna horta BB ma jiro, iga qor hadalka, wax BB la yiraahdo oo soconaysa oo la aqoonsan yahay ma jirto. Inaynu baarlamaan iyo madaxweyne iska samaysano mooyaane.
Hadde soo ma fiicnaateen markaasi haddii laga baxayo BB da in muxuu ahaa ururada siyaasiga iyo dowlad degaankaba dib inta laisugu yimaado la yidhaahdo, war inooma sidan aan hadda ku jirno sina ma ahe, BB na danteenna ma ahe, aynu xisbigii horeetee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya la odhan jiray dib ha loo soo celiyo?
Inaan bedelan kaa inaan bedelanay ba ahayd, kaa inaan mar hore dhahno xisbigan wuu fashilmay, ka aan samaysano oo aynu dhahno.
Hadde horjoogaha markaasi la keensaday meesha ayaan kaa yeelin. Hadda muxuu ahaa Cagjar waa nin ay Oromo keensatay oo ma laga keenay Nairobi. Marka waxay
Oromo gacanta, Axmedow, Oromo gacanta xumayda ku haysaba dad masaakiin oo hadda ay xidhxidhan yihiin baaladoodii.
Waan ogahay Jamaal, laakiin
Magaalo ma eg madaxtooyadii rasmiga ahayd waxay joogtaa meesha la yidhaha Bahdhaar.
Jawaar Maxamed qayb buu ka ahaa keenidda Cagjar. Hadda waa runtaa, uu ka tallaabsaday.
Acceptancekii unbuu ka mid ahaa, maahana ma jiro.
Xabashibu garabka saaray.
Maya, dhinacan xabashada BB gu aaminsan.
Exactly. Marka ilaa inta muxuu ahaa hawshan lagu kala baxayo Ethiopia
In doorasho dibna looga dhigaa fiican.
Ma dee waxa weeyaan hadda waa isku
Doorashada mabayna dhacdeenba inay ku shubaan hadda iskaga shubtaan iyagu.
Maxba ma dib uma dhigi karaan oo iyagu ma lahan.
Marka haddaynu baarlamaan samaysano oo baarlamaankeenii iyo
dal xorayna marka baarlamaan gooni samaysan
waa la bedeli karaa. Soo baarlamaankaas dadka ma matali karo, meeshuu doono ha ahaadee.
Hadda xageedna looga taliyaa? Arsaa lagaga taliyaa, soo maa?
Look, Axmed, anigu
Markay talada ka dhamaato hala gaaro waqtigeeda, marka aynu tashanno, waa sax.
Anagu aan kusii meel gaar ahaana, baarlamaanku meel gaara inaan sii samaysano.
Axmedow, anigu timena way hayaa. Hal mid baan anigu soo jeedin lahaa haddii su-aashii aan u soo jeedin lahaa, macnaha jawaab ah. Soomaaligoo dhan inuu wada diido doorashada ayaa nigayla quman. BB na waa xaaraan. Haddii aynu doorasho gelaynana, waxa weeyaan waxa aynu ku gelayna wixii Etoobiya aynu xaqa ugu lahayn inaynu ku galno. 23 kursi inagu oo dhegeysaade, 23 kursi oo heer federaala, inagoo dhowr iyo toban milyan ah oo aynu weligood ayna ina tirinin, ina 23 aynoo tiriyaan aad bay u khaldan tahay. Magaalada Addis Ababa keliya inaga maxaan ku dhaha kuraas badan seeba ku dhacaysaa. Marka waxa weeyaan inaynu doorashada qayb ka ahaano ayaaba xaaraan ahba marka horeba.
BB na xaaraan weeye lafteeda in laga mid ahaado. Marka xaaraan xaaraan ugu daray weeye.
Waad mahadsan tahay, Faadumo.
Hadda inaynu ka Inaynu ka joogsano ee shacabka Soomaalidu ay dee waxaas ay ka tashadaan bay ahayd, ururada iyo madaxweynuhu, laakiin waxaan u jeeda dad loo taliyo, loo hogaaminaya inaan nahay.
Haye.
Dowladda Etoobiya rajo male, Axmed Abina wuu iska tegayaa, rajo la'aan bay kusoo dhammaatay. Waxaan u malaynaya inaan hadda aynan rajo sii lahayn.
May waddanka inaynu u tashano weeye. Wiilasha ku xidhan jeelashana sabab loo haystaa maba jiraanba. Etoobiyadana kalena threat kuma aha, dhibaatana kuma aha. Sabab hadda jeel Ogaadeen cusub ay ugu sii jiraanna maba jirtaba. Aad bay khalad u tahay.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Horta waan idin salaamayaa aad iyo aad baan maaragtay barnaamijkaad uga hadlaysaan iyaan ku jeclaystay.
Waa kaa qaana, salaamullah, welcome.
Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan doonayaa inaan Jamaal weydiiyo. Waxa weeyaan Etoobiya kilil kilil bay wax u qaybsatay. Maaragtay maxay ahayday, kilil walba inuu isagu ismaamulo oo maaragtay maamulkiisa lahaada iyo Etoobiya wax u qaybsatay. Marka la qayriinkii maadaama wax lagu qaybsaday, haddii qowmiyadahan Xabashida ee ina haysta ee Jigjiga haysta naga taga aan nidhaahno kililkiini shaqo u doonta, wax dhibaato ah ka soo gaaraysa mas-uuliyiinta kililka jooga? Su-aashaasaan doonayaa inaan la iiga jawaabo.
Jamaal, su-aasha adag kugu socota, welcome.
Maya, wax ka soo gaadhaya oo sumcad ma eeg, mas-uuliyiinta wax dhibaato oo ka soo gaadhaya ma jiro. Sharcigii bayna ku taagan yihiin, isla markaana sumcad iyo waxay ka heli lahaayeen dadka ay mas-uulka u yihiin oo sii jeclaado oo muwaadiniin u arka, isla markaana taariikh wanaagsan ka taga. Laakiin waxa weeyaan fuloguul ku dhoweyda waa waxaan kuu sheegayey, nidaamka ay dhex galeen oo xaaraan, marka horena qaybta inoo taalay oo xaaraan ahayd marka hore.
Taa ciddii inoo keeni lahayd baynu rabnaa. Waxaa la doonayaa maamulka Aabi iyo Mustafa waa tegayaan, cidda dambe imanaysa cid ku baraarugsan hawsha oo qoomiyadaha Etoobiya hadday isku sii jiraan inuu aynu inagu lahaano oon ummaddan inagu dhex jirtee basaasiinta ee sirta iyo xoghaynta ma garanaysa madaxweynaha haysa ayna inoo joogin oo waddanka inagu aynu haysano, midaas in lagu talagalaa la rabaa.
Inagu dadka dhiba aad baad u mahadsantahay. Inagu dad inaynu dadka qoome nidhaano qoomiyadaha kala naca oo la colooba maaha, laakiin waxay naga dhex qabanayaan baanba jirinba. Wax Axmaar oo muslin oo inoo yimaado inala tukada miyaad aragtay? Wax Tigray oo muslim oo inala tukada miyaad aragtay? Qoladan Oromada ana waxa weeyaan 6 milyan baa inaga dhaxaysa oo xuduuddeenna ku nool oo iyaga iyo innagaba ah.
Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso, walaal? Hello. Ninka soo wacay.
Waa inuu gabagaba haddaad naga soo xidho aad bay ugu reen lahaa. Almost 2 saac iyo 10 daqiiqa aynu ku jirnaa hadda.
Ha, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Walaalkii Xasan Baleera, London ka soo wacaya. Babsiyo waxa weeye ayadoo laga tashanaa Mustafa Cagjar ma la samaystay hub iyo ciidan si loo gaaro xorriyad intay isku mashquulsan yihiin Amxaarada iyo Tigreega?
Haye.
Macnaa doorashadan khiyaaliga umaysi in doorasho laga sugto ama doorashadooda lagala shaqeeyo waaba qalad.
Gartay.
Waa in laga shaqeeyaa sidii xorriyad lagu gaari lahaa. Hub waa in la aruursadaa, ciidan waa in la aruursadaa. Waana qalad in ciidankan ay ku dhintaan Amxaara iyo Tigre islaynaya.
Sax.
Waa in marka caqliga waa inuu shaqeeyo. Waa in annaga Turkiga maraakiib hadda horta badda ha soo dhigto, drones ha isticmaalo sida Libya oo kale, laakiin Turkiya waxyaabahaas intayna ku mashquulo waa in hubkii lagu jabhadayn lahaa la geeyaa dhulka Soomaalida oo dhan.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu ha is abaabulaan oo ha u diyaar garoobaan wax kastoo Etoobiya ka soo socda ayaad leedahay.
Ama absolutely, macnaa ama waqti dhow ha qaadato xorriyadda ama waqti dheer ha qaadato, waa in Amxaarada haddii ay ayada qabsato annaga saxa nooguma jirto, Tigreedka qabsadan ama saxa nooguma jiraan. Marka waa in si walba lagu diyaar garoobo.
Okay, waa
Wax keliya shaqadana waa inay noqotaa in la aruursado hub iyo ciidan, hub iyo ciidan waa in la diyaarsado.
Etoobiya dhan waa samaynaysaba hadda. Muxuu ahaa, Etoobiya hubkeeda oo dhanba shacabka loo qaybiyey. Keliya waxaa hubka laga ilaalinaya shacabka Soomaalida. Taasi waxay ku caddaynaysaa in Soomaalida loo arko, muxuu ahaa, cadowga Etoobiya keliya.
Laakiin iyagu uma arkaan, iyagu isuma arkaan inay cadow isku yihiin. Iyagii baan islaynaya innaga iska dhigay. Hadda maxaan dhegeysanayay maanta odaygan halgamaaga Cali Shucaac, wuxuu yidhi haddii shaydaan iyo Soomaali isdagaalaan, Etoobiya shaydaanka la safan buy. Marka that says all who are they?
Waxaa keliya looga gudbi karaa waa in dadkeena
Axmed, ani waqti baa haya.
Dhexdooda laga sameeya.
Okay, Jamaal, waad mahadsan tahay. Laba call baan qabanayaa. Aad u mahadsantahay, Jamaal. Habeen wanaagsan.
Dadkana fursad siinaya. Asalaamu calaykum.
Okay, mahadsanid, mahadsanid walaal. Marka hadda laba call aan qabanayaa keliya, then waan ka baxaynaa insha Allah.
Okay, asalaamu calaykum.
Laba call aad ii soo wacay baan qabanaynaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa ruuxii raba inuu maaragtay si quickly ama fikir qaba oo raba inuu 2 daqiiqo fikir isku soo koobo, waadna soo wici kartaa. Telefonka shaashadda idinka muuqda ayaad ka soo wici kartiin. Barnaamijku waa gabagabo. Soomaalidu waxay u baahan tahay midnimo. Midnimaduna waxaa lagu heli karaa keliya isu tanaasul iyo in muxuu ahaa aynu lahaano wax inaga wada dhexeeya oonu ilaashanayno. Hadda xisbiyada mucaaradka ah dowladda deegaanka Soomaalida ma jiro wax mideeya maanta. Mid walba dantiisu wataa. Ninka muxuu ahaa BB meesha geysatay wuxuu rabaa inuu kursiga ku joogo waxa ay Oromiya Amxaara rabaan. Kuwa kale mucaaradkana iyagana waxay rabaan inay BB meesha ka tuuraan, iyaguna halkaa ku joogaan oo iyaguna ay u dhowaadaan muxuu ahaa ninka Addis Ababa xukuma. Laakiin waxaa loo baahnaa in la helo jamaca oo innaga inaga wada dhexeeya oo nin walba oo Soomaaliya uu difaacayo ayaa loo baahnaa. Marka inta middaa la helayo oo aynu danta guud aynu wada ilaashanayno inta laga gaarayo, u malayn mahaya inay Soomaali midoobayaan. Hadda waxaa dhowr goor lagu celceliyey oo dadku aad uga hadleen, nin kastoo la keena meesha muxuu ugu adeegaa uun qoladii keensatay. Hadde waa nin kursi ilaashanaya, rabitaanka shacabka kuma imaanin, muxuu ahaa diidmada shacabkana kuma tegayo, oo markaasi shacabka hadday dhahaan ninkan ma rabno, lagama qaadayo. Marka kolba ninka keensada unbaa ay maarata ugu adeegayaa. Ayaan darrada haysata weyaan Soomaalida. Marka in laga qayb qalo Etoobiya isbeddelka restructureka lagu samaynayo oo aynu miiska doodda iyo wax wada qaybsiga Etoobiya cusub ee imaan doonto inaan qayb ka ahaana loo baahan yahay. Laakiin sida ay hadda u muuqato Soomaalida, nin kastoo yimaada ama dad undumaal sugayaala ayay noqonayaan, laakiin uma muuqdaan dad iyagu maanta wax diidi kara waxna maaragtay yeeli kara ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay in la dhiso dadka shacabka, garaadkooda la dhiso oo aqoontooda iyo muxuu ahaa wadaniyadooda kor loo qaado, markaasi ay maaragtay dad isku mabda'a, isku ujeedda ah, rabitaankooda iyo waxay diidi karaanna cod xora ku dhahaya loo baahan yahay. Laakiin dad la niyad jebiyey oo maaragtay xiritaan iyo nimanka Tigreega ah shaydaamada ahaa ee 30-ka dalka haystay innaga isku keenlaayey, New Police intay sameeyeen la yiri laa haweenka, walaalkaa dil, kufso gabdhaha, oo aynan markaasi dhihin war maxayn isku laynaynaa aan la dhihin. Laakiin innagii aynu birta iska asalnay oo nin walba muxuu ahaa intuu qori qaato walaalkii uu ka raadsanayo soo diliyo. Waxyaabaha aad looga xumaado waxaa ka mid a in muxuu ahaa inta jabhaddii ONLF markaa dagaalamaysay inta laga soo qabto lasoo dilo, in iyagoo alalaasaya la keeno suuqa, oo Qabdaharre suuqiisa, maaragtay Dhagax Buur suuqeeda, magaalooyinka waaweyn suuqooda la dhigo ruux maaragtay jabhad ahaa oo muslina, kadibna la yidhahda ma caasi kartiin, halkaas lagu dhaanteeyo. Waxyaabaha maaragtay damiirka dadka ee hoos u dhigay ee dulinimada aynu kala kulannay Tigrey weeyaan. Tigrey marka wax wanaaga oo ay Soomaalida u hayaan ma lahan, wax wanaaga oo Soomaalida u qabteenna ma jiro. Nidaam waxay sameeyeen ah federalism, markaas iyagaa ku danaysanayay sidii uu ahaa, nidaamkaasina looma fulinin. Marka rajada weyn dadka ka qaba hadda Tigrey inay maaragtay intay afti ka qaadaan degaankeena Soomaalida ay dhihi doonaan Soomaaliya waad go'deene isxukuma, waa maaragtay waa dream aan jirin weeyaan, waa riyo aan jirin weeyaan. Laakiin inaynu Ethiopia hadday muxuu ahaa burburtaba inaynu degaankeena qabsan karno oo aynu isxukumi karno oo aynu degaankeena difaacan karna loo baahan yahay. Haddii ay marka nidaam kaleeto oo Ethiopia ku wada joogi karto oo maaragtay federalism dhab ah uu jiro, sida muxuu ahaa Maraykanku waa 50 dowladood, dowlad walbana governorkeeda leedahay, ciidamadeeda leedahay, wax walbay leedahay, miisaaniyaddeeda leedahay, senataradeeda leedahay, muxuu ahaa iyadaa isxukunta maaragtay gobol walba, waana federal systemkaasay ku shaqeeyaa. Nidaam noocaas oo aan aniga liiga yeedhinin muxuu ahaa Addis Ababa haddii ay ku wada joogaysana, inaynu kaa ka qayb galno weeyaan oo aynu maaragtay awood ku yeelanno. Laakiin inta muxuu ahaa farta lagugu yeedhayo, inta muxuu ahaa kolba la bedelayo mid.
Wax rajo ah degaankeennu inaynu dadka shacabka rabitaankooda la maqlo waa habeenka xalay tegey. Marka waxaan malaynayaa inaan maaragtay wax kale oo ka oolaan haddaan qabanayna auna jirin, maadaama waqti dambe ay tahay, muddana aan ku jirnay. Marka dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa Tilmaan TV dadka ku xidhan. Dhowr ruux oo iska caytamay baa jirta. Haddii aad maaragtay xataa Qur'aan aad akhrinayso, dadka aad wacdinayso, kuwaas soo gelaya ku caynaya. Marka Soomaalidii dhaqankii baa ka halaabay. Dad badan oo waxaa jira maaragtay mentally aan caafimaad qabin baa iska jira oo iska soo gelaya social mediada. Marka kuwaas waan block garaynaynaa, waayo ma istaahilaan inaan annaga oo airtimeka annaga waqtiga aan gelinay ay maaragtay cay iyo aflagaado ay noo soo qoraan, waqtigana naga cunaan, ma aqbalayno. Marka waan block garaynaynaa. Dad badan oo wanaagsan oo maaragtay sharaf iyo karaamo leh ayaa ku xidhan Tilmaan TV oo ra'yi iyo fikrado fiican soo gudbiya. Marka ruux hadduu fikir fiican soo qoro, waxaan soo saaraynaa shaashadda, halkaas laga arkayaa oo marka dadku ay akhrinayaan, ruuxaana la ogaanaya magaciisa iyo muxuu sawirkiisa. Hadda Aar Ismaaciil ninka leeyahay waaka Jigjiga waxaa iska hawlo waxaana afgembi ya ogaadeen ya Jigjiga waxaa iska bartire iyo hawle waxaana afgembiyey Ogaadeen. Hadda ninkaa wuxuu soo qoray arrimo qabiil buu ka hadlayaa, arrin fiican maa wuxuu qorayo. Marka looma baahna inaad maaragtay waxyaaba noocaas aad qorto. Inaan soo saara ma ahayn, laakiin farta iga dhacday, ka raalli ahaada. Marka fikirkii fiican waanu soo gudbinaynaa. Okay, barnaamijka caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waxaan leenahay ku xidhnaada Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, YouTube-ka gala fadlan, YouTube-ka gala oo maaragtay subscribe ku sameeya Tilmaan TV, si aad markaan soo galno live-ka iyo wararka iyo warbixinada aanu mar walba qabanayno aad ula socotiin oo u noqoto ruuxa ugu horreeya ee ogaanaya wixii soo kordha. Dhammaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa dhaantadii ahayd Khadra Dirgax, haddii aaban ay ku jirto weli. Let me have a look. Ayaan kusoo gabagabeynaynaa heshiin warbaahinta Tilmaan TV oo aad Facebooka subscribe ku samey, YouTube-ka subscribe ku samaysiin, Facebookan share gareeya dhammaan ujeed gruubyada asxaabada aad ka tirsantihiin. Waxaan leeyahay anigoo ah Injineer Axmed, Tilmaan TV, iyo Jamaal Sheekh Ibraahim oo ah analyska Horn of Africa, siyaasadda Geeska Afrika aadka. Okay, mahadsanid Jamaal. Telefonadan qabanaynaa. Jaamac, asalaamu calaykum.